Wuxuu yidhi: amaa amruhu lilmujaamici, amaa amruhu qofka jaamacay bilqadaa'i fa daciifun daciifatan gayru waaxidin min alxufaadi. Waxa waaye wuxuu yidhi amaa amruhu amarka la siiyey qofkii lilmujaamici, qofkii mujaamaca, qofkii la jamaacay waaye, bilqadaa'i inuu qadeeyo, fa daciifun waa daciif waaye, daciifatun gayru waaxidin min alxufaadi. Waxa waaye waxaa daciifiyey dacafahu gayru waaxidin, dadkii wax daciifinaya mid aan ahayn ayaa daciifiyey oo min alxufaadi ka mid ah. Waqad habata hada alxadiid min gayri wajhi saxiix, xadiiskan wuxuu ku sugnaaday weji aan saxiix ahayn, min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Caaisha, walam yadkur axadun, qofna ma sheegin, amarahu bilqadaa, inuu qofka soo qadeeyo amray. Walow kaana amruhu bidalika lama axmalahu haaulaa'i kulluhum. Haddii oo qado jiro, waxay yidhahdeen culimmadaani, waxa waaye intaanoo dhan ma aysan ihmaaliyeen oo ma aysan fududaysteen. Wa huwa xukmun sharciyun yajibu bayaanuhu, waa xukun sharci in la caddeeyo ayaa waajib ahayd. Walamaa lam ya'murhu bihi, haddaanba la is amrin, dalla calaa an waxaa tusaya calaa ana alqada'a lam yabqa maqbuulan minhu, qadaha wax la aqbali kara maaha. Wa hada yadullu calaa annahu kaana mutacamidan lilfitri, wuxuuna tusayaa ninkaani asagoo oo sooman ayuu kas buu u sameeyey, mutacamidan lilfitri, lam yakun naasiyan, qofkaan ma uusan halmaasanayn, walaa jaahilan, jaahilna ma uusan ahayn. Saas darteeda maxaan ku rahdaa ma soo qalayna iyay dhaheen. Id kayfa ya'muru bilkafaarati maca alqadaa, sidee baa loo amrayaa bay dhaheen kafaaro iyo qada isku diran? Alaysa yukallifu bisiyaami shahrayni mutataabicayn? Sow Ilaahay ma uusan kallifin qofka 2 bilood oo mutataabica? Sow laguma kallifin? Idaa lam yajid cidqu raqaba, hadduusan qoor xuraynteed uusan helaynin. Afalaa yujzi'uhu dalika can ilyowmi alladii afsadahu? Sow 2 bilood maxaa maku gudmaayo? Muxuu macnaha waxa waaye qofka ma ka gudmaayo miya alayidhi? Marka qofka waxaa layidhi waxa waaye 2 bilood maadaama la faray, labadaas bilood oo la faray sow kama gudayso oo maalintii ay ka fasaaday? Culimada saasay yihahdeen. Wa inamaa kaana alkafaaratu aslan lixurmati shahri, waxa waaye kafaara gudka asal ahaan waxa waaye bisha xurmadeedu waaye. Wa kullu yowmin lahu xurma, maalin walbana xurmad ayay leedahay. Qodobka 10aad: man waqaca minhu aljamaacu fii nahaari Ramadaan hal yu'maru bilimsaaki baqiyatu yowmihi? Qofkii maalin Ramadaan, maalin cad Ramadaan ku dhaca xaaskiisa, ma la amrayaa maalintaas intii hartay ha af haysto ma la dhahaya? Hada aladii yadharu liannahu intahaka xurmatu shahri, kaasi waxa waaye waxaa ka muuqata inuu bisha xurmada leh oo uu xurmadeed uu ku ciyaaray, bikhilaafi almusaafir. Laakiin qofka musaafirka xurma waxa waaye waa ka duwan yahay, idaa qadima, hadduu soo galo, liannahu lam yukhaatib bisiyaami asaga fii awali nahaar, macnaha maalin ta awalkeeda qof soo soomanba ma ahayn qofkaani. Waxa waaye xurmada shahrika asaga waa ka duwan yahay qofka musaafirka. Qodobka 11aad: fiihi altalmiixu almacnaa fi tasriix qowlu rajuli, waxaa talmiix ayaa ku jira oo wax waaye macnaha oo tasriixa waxawaaye wuu maxaan ku rahda wuu sarbeebay. Wuxuu yidhi halagtu buu yidhi, waqactu calaa imra'atii, asabtu ahli, inta oo dhan waa talmiix ayaa la yidhahdaa. Macnaheeda waxa waaye almacna saxiix waaye, waana la ogol yahay. 12: hal yajuusu lilfaqiiri an yasrifa alkafaara ilaa ciyaalihi kama facala hada arajul? Mas'alada qeybtan 12aad waxa waaye ma bannaan tahay qofka faqiirka ah in wixii uu ku kafaaro gudan lahaa inuu u leexiyo ciyaalkiisii, siduu ninkanba uu sameeyey? Waaye maa fii hada alxadiid waaqicatun cayni laa cumuumu, waxa waaye laa fi hada alxadiidi, xadiiskaani maa fii hada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku sugan waaqicatun cayni, waxa waaye cayntaasi qofka cayntiisa ayay ku dhacaysay, laa cumuuman laha, caam ma aha. Qodobka 13aad: almar'atu shaqiiqatu rajuli, faidaa waqaca minha dalika raadiyatan caalimatan daakira wa kaanat miman yajibu calayhi alsawmu facalayha alkafaaratu almuqallada, wa huwa qowlu ljamhuur. Jamhuurta waxay yidhahdeen haweenaydana waxay la mid tahay ninka ayay la mid tahay. Almar'atu shaqiiqa, shaqiiqatu rajul, ninka ayay shaqiiq la tahayo waa isku mid. Faidaa waqaca minha dalika, hadduu waxaani jamaacani uu dhaco, raadiyatan, ayadoo raalli ka ah, waa isdhiibtay, ogolaatay, raalli ay ka tahay, caalimatan, aqoonna way u leedahayoo Inuu maalin Ramadaan in la jamaaco waxa waaye inay xaaraam tahayna way og tahay, daakiratan wayna xasuusan tahay. Wa kaanat waxay ahaatay miman yajibu calayhi asawmu, dadka ayadana waxa waaye shardi waxa ah dadka soonka ku waajibay waa inay tahay aysan musaafir ahayn. Fa calayha alkafaaratu almuqallada, ayadana kafaaradii muqalladada ahaa ayaa laga.